Shirkan wadatashiga xeer nidaamyaha adeegyada biyaha dalka oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana diiradda lagu saaray sidii guud ahaan dalka loo gaarsiin lahaa biyo nadiif ah. Cabdirasaaq Maxamed Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirka furay, ayaa soo dhaweeyey dhammaan martida ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Waxaa la rabaa inaad waktigiina si fiican u gelisiin ood si fiican iskula dhegaysatiin wixii xog oo lagu daraya ama wixii laga bedelaya. Ininka xaggiina inay ka timaada la rabaa, ilaase sharcigan annaguna iskale, qof kale oo dibadda uga imaani oo lahaan kara ama hadhow dambe implement gareyn doona ma jira. So sidaa laajliga waxaan rabaa waqtigiina inaad siisiin, telefoonyaha silent ka dhigatiin, aad dhegaysatiin sifo wax tayo leh meeshu uga soo baxa, insha Allahu tacaala. Markan haddana meetingka wuu noo furan yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Hirshabeelle, Yuusuf Cabdi Faarax, oo ku hadlayay afka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa uga mahadceliyey wasaaradda dadaalka ay ugu jirto la shaqeynta dowlad goboleedyada dalka.
Xaqiiqda waa dareemi kartaan, waxaan ka shaqeynayna waa humanitarian, waa arrimaha bulshada gaar ahaan. Haddana waxaan ka shaqeynayna waa biyo. Biyahana markaa fiirisaan waa aad ay u dhib badan yihiin, sababtoo ah qof walba oo noole ayaa u baahan. Marka waxay u baahan yihiin in dhaqaaq badan loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in biyaha la tayeeyo, waxay u baahan yihiin marka in sida saan camal, sida wasaaradda biyaha iyo tamarta ay sameynayso, tashiyo badan laga sameeyo sida lagu heli lahay biyo nadiifa lagu heli lahay, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana marka ka maamul goboleedyo ahaan waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, wixii karaankeena ah oo ku aadan qaabkii loo tayeeyo lahaa biyaha. Waxaan isku dayi doonaa marka sida maanta halkan ka muuqataba inaan la shaqeyno wasaaradda heer federaal, inaan la shaqeyno si walba markaas lagu tayeyn karo biyaha lagu tayeyn karo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, oo soo xiray shirka, ayaa dhammaan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan sidii biyo nadiif ah loo gaarsiin lahaa deegaanada ay ka howlgalaan.
Maadaama private companydii waddanka uu noqon doono, sharcigii Triple P ay dhahayeen la ansixin doono, oo public private partnership sharciga la dhahay la ansixin doono, adduunkuna badanaa uu isu u wareegay in private wax kasta laga dhigo, shuruucdii ama lagu hagaajin lahayo, maxaa la yidhahdaa, qaabkii lasula shaqeyn lahay dowladda iyo private sectorska iyo qaabkii lasula shaqeyn, shuruucdii lagu hagaajin lahay, horta inaan bilowno ama inaan socodsiino waa wax muhiim ah, sababtoo ah saa la socotaan waddankeena wuxuu wax dhan waxay lahaan jirtay dowladda dhexe lahaan jirtay. Marka wuxuu iska central, laakiin hadda maadaama adduunku isbedelay, annagana adduunkaas un baan qayb ka nahay, waa laga maarmaan marka in private sectorska xoogga la saaro.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.